Suuqyada magaalada Muqdisho ee sida sharci darrada iyo qarsoodiga lagu kala iibsado hubka ayaa qiimihii ugu sarreeyey lagu kala iibsanaya hubka inta la ogyahay taariikhda burburka dowladnimada Soomaaliya kadib. Baaris ay samaysay warbaahinno madax bannaan oo ay ku booqdeen suuqyada lagu kala iibsado hubka ayaa waxaa u suura gashay inay ogaadaan qiimaha hubka la kala siisto, waxaana qoriga AK-47 oo ah qori aada u fudud oo midka ay Soomaalidu adeegsato xilligan uu gaarayo qiimihii ugu sarreeyay abid. Qoriga AK-47 ayaa xilligan la kala iibsanayaa qiimo dhan 2000 oo dollarka Maraykanka, halka bilooyin ka hor uu ahaa 1100 dollar. Waxaana sidoo kale qiimaha la kala siisto qoriga daraandooriga u dhace ee BKM ee Soomaalidu u taqaano dabamishiin ama dabajeex ayaa qiimihii si laba jibaarmay, waxaana la kala siisanayaa ku dhowaad 15,000 oo dollarka Maraykanka, halka marka hore uu ahaa ku dhowaad 8000 oo dollarka Maraykanka. Sare u kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilligan oo la gudagalay ololaha doorashada iyo xiisadda ka dhalatay, iyadoo ganacsada hubka iibisa ay tilmaameen in si xad dhaaf ah hubka looga iibsanayo, taasi oo sabab u ah sare u kaca ku yimid hubka fudud. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare ugu sii kacaya cabsida laga qabo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isku dayo inuu awood ciidan uu xukunka ku sii haysto, islamarkaana qaban waayo doorasho xalaal ah, iyada oo wakhtigiisi uu ku egay 7da Febraayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxaynu xaqiijiyeen in ciidankan ay habeennimadii lasoo dhaafay ay soo galeen magaalada Muqdisho, waxayna degeen ilaa iyo saddex fariisin oo ku yaalla waqooyiga Muqdisho. Maleeshiyaadka soo galay magaalada Muqdisho oo aada u hubaysan ayaa la sheegay in ay wataan gaadiid dagaal iyo hub culus iyo midka fudud. Ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga markaasi uga amar qaataan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay qorshe ay ku rabto in ay si deg dega markaasi ay gacanta ugu soo dhigto madaxa maamulka TPLF, kadib markii ay ballanqaad ballaaran u sameeyeen shacabka ku dhaqan dalkaasi oo ah kumanaan dollarka Maraykanka. Ciidamada qaranka Itoobiya oo war soo saaray ayaa ku dhawaaqay inay duldhigeen hogaamiyaha TPLF lacag dhan 10 milyan oo lacagta Itoobiya ah, islamarkaana u dhiganto in ka badan 255,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo la siin doono ciddii soo sheegtay xog ku saabsan hogaamiyahaasi. Jenaraal Asrat Denero oo ah madaxa warbaahinta ciidanka ayaa damaanad qaaday in ay lacagtaasi kumanaanka dollar ay siin doonaan qofkii soo sheego macluumaad u sahlayo inay gacanta ku dhigaan hogaamiyaha TPLF. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dhowaan xukuumadda Abiy Axmed ku dhawaaqday in ay ku raajoogto hogaamiyaha TPLF oo ka firxaday gobolka Tigre oo caasimadda Mekelle ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Madaxa TPLF ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo ogeen halka ay jaani cirib dhigeen, marka laga reebo hogaamiyaha kooxdaasi oo fariimahan jabaada warbaahinada caalamka u mariyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wadda howlgallo gacanta lagu soo dhigayo. Hogaamiyaha TPLF ayaa ballan qaaday in ay wadayaan dagaalka ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan, maadaama uu ku dooday inay xukuumadda Abiy tahay cadow kusoo duulay gobolkaasi. Si kastaba haatee, dagaalka Itoobiya ee toddobaadyada soo socday ayaa u muuqda mid uu xooggiisu joogsaday kadib markii ciidamada militariga ay la wareegeen caasimadda gobolka Tigree ee Mekelle oo ay horey gacanta ugu hayeen madaxda TPLF. Ugu dambeyn, daawadayaal, warar iminkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ismiidaamin qaraxa lala beegsaday wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Warar iminka aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in goor dhoweed uu halkaasi ka dhacay qarax dad badan ay ku dhinteen, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qaraxaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxan oo ahaa ismidaamin ay ku dhinteen saraakiil iyo qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo laga helayo qaraxaasi, balse wixii kusoo kordhay qaraxaasi lala beegtay Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Ma dhihi doontid maalinka aad xilka ka tegi doontid dalka qalalaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jirto, mucaarad siyaasadeed oo dalka igula noolaan waayana oo dibadda jirana ma ay jirto. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin jawaabaha iyo fariimaha dowladda uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan xaaladaha dalka iyo sida laysugu hayo siyaasadda dalka. Qayladhaanta musharaxiintu waa mid isa sii taraysa, shacabkuna waa kuwo waa kasta uu ugu baryayo xaalado kala duwan, wadooyin xiran, bulshada Muqdisho oo wada lugeynaysa, banaanbaxyo, askari hubeysan oo ceersanaya, dad dibadbax dhigaya. Waa xaaladda maalmahan Muqdisho ay martigelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah golaha musharaxiinta, ayaa mar uu ka hadlayay ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan ka mid ahayn siyaasadda ee laga doonayay in dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, dembi walba ay ka galaan dadka iyo dalkana la xisaabin doono.
Ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne.
Cid walba oo siyaasadda Soomaaliya u saaxiib ah markaad wax ka weydiiso xaaladda dalka, waxa uu kuu tilmaamayaa ama uu kuu sheegayaa ama uu ku dhahayaa xilligan dalku waxa uu marayaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid caburin oo dowladdu ay isticmaalayso, iyo musharaxiin badan oo u gurbaantumaya in kursiga madaxtinimada ay ku fadhiistaan, xukuumadda Soomaaliyana u tirinaya maalmaha u harsan. Shacabkuna waa kuwo ku dhex lunsan siyaasadda isriixaysa. Wasiir hore haatanna ah musharax madaxweyne ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu fariin u diray madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee dowladda.
Kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba, waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay.
Musharaxiinta 2021 waxa ay weli tuhmayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada qaarna iyagana waxa ay weli ku dheggan yihiin guddiyada doorashooyinka. Dowladdu waxa ay weli ku adkeysanaysaa in waddo wanaagsan ay wax walba ku hogaaminayso, halka dhinaca mucaaradkana daldaloolo badan ay tilmaamayaan. Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin ama tala ahaan ay soo jeedinayaan in dowladdu wax walba aysan iyadoo isku koobin si dalka uusan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba aysan u horseedin.
Shalay waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo.
Beesha caalamka oo iyana ah dariiqa keliya ee mucaarad iyo dowladba ay u hiil raadsadaan ayaa waxay mar waliba ku celcelinaysaa in doorashada Soomaaliya xilligeeda aysan dhaafin. Xaalka dalkeenu iyo dadkeenuba waa cidna uma maqna, Ceelna uma qodna. Cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni darro dalka ma u horseedi kartaa? Madaxweyne, ma dhihi doontid maalinka aad xilka ka tegi doontid dalka qalalaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jirto, mucaarad siyaasadeed oo dalka igula noolaan waayana oo dibadda jirana ma ay jirto. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin jawaabaha iyo fariimaha dowladda uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan xaaladaha dalka iyo sida laysugu hayo siyaasadda dalka. Qayladhaanta musharaxiintu waa mid isa sii taraysa, shacabkuna waa kuwo waa kasta uu ugu baryayo xaalado kala duwan, wadooyin xiran, bulshada Muqdisho oo wada lugeynaysa, banaanbaxyo, askari hubeysan oo ceersanaya, dad dibadbax dhigaya. Waa xaaladda maalmahan Muqdisho ay martigelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah golaha musharaxiinta, ayaa mar uu ka hadlayay ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan ka mid ahayn siyaasadda ee laga doonayay in dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, dembi walba ay ka galaan dadka iyo dalkana la xisaabin doono.
Ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne.
Cid walba oo siyaasadda Soomaaliya u saaxiib ah markaad wax ka weydiiso xaaladda dalka, waxa uu kuu tilmaamayaa ama uu kuu sheegayaa ama uu ku dhahayaa xilligan dalku waxa uu marayaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid caburin oo dowladdu ay isticmaalayso iyo musharaxiin badan oo u gurbaantumaya in kursiga madaxtinimada ay ku fadhiistaan, xukuumadda Soomaaliyana u tirinaya maalmaha u harsan. Shacabkuna waa kuwo ku dhex lunsan siyaasadda isriixaysa. Wasiir hore haatanna ah musharax madaxweyne ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu fariin u diray madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee dowladda.
Kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaa xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay.
Musharaxiinta 2021 waxa ay weli tuhmayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada qaarna iyagana waxa ay weli ku dheggan yihiin guddiyada doorashooyinka. Dowladdu waxa ay weli ku adkeysanaysaa in waddo wanaagsan ay wax walba ku hogaaminayso, halka dhinaca mucaaradkana daldaloolo badan ay tilmaamayaan. Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin ama tala ahaan ay soo jeedinayaan in dowladdu wax walba aysan iyadoo isku koobin si dalka uusan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba aysan u horseedin.
Shalay waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airboortkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko, waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo.
Beesha caalamka oo iyana ah dariiqa keliya ee mucaarad iyo dowladba ay u hiil raadsadaan ayaa waxay mar waliba ku celcelinaysaa in doorashada Soomaaliya Xilligeeda aysan dhaafin. Xaalka dalkeennu iyo dadkeennuba waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni darro dalka ma u horseedi kartaa?